Ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka, islamarkaasna dhowrka sane lasoo dhaafay fariisin ku lahaa meel u dhow degmada Wasiila ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa maanta dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaa meel u dhow degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo fariisimo waaweyn ay ku leeyihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaa idaacadda Kulmay u sheegay in qorshaha weyn howlgalkan maanta ay wadaan uu yahay sida ula wareegi lahayn degmada Bacadweyne ay ku sugayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna gudaha u geli lahaayeen. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay xaqiijiyeen in dhowr jiha ay ka weerareen deegaanka, islamarkaasna wax ka yar 10 kilomitir u jiraan deegaanka Bacadweyne. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sheegeen in xubnihii ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay badi iskaga carareen deegaanka Bacadweyne, islamarkaasna ay gaareen, sida xogta ay ku sheegeen, deegaanka Caad oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasna ay ku leeyihiin fadhiisimo waaweyn. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sheegeen in howlgalkan ay ka garabsiinayaan ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ay iska soo raaceen degmada Wasile ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sheegeen in howlgalkan uu yahay mid si joogta u socon doono, islamarkaasna dhankooda ay dhaqaaqi doonaan, sidoo kalena ay geli doonaan dhowr fadhiisin oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyne, Qeecad, Hareere Dheere iyo Shabeelle, kuwaas oo hadda fadhiisimo ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Galmudug ayaa dhowaan sheegtay in dhowr jiho ay ka weerari doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab ee ka tirsan Mudug iyo Galgaduud, waxaana Galgaduud qaybo ka mid a hadda ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo milatariga Soomaaliya, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay gudaha u galaan deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo in ka badan 15 sano fadhiisan xoogan ay ku leeyihiin maleeshiyada Al-Shabaab. Dhinaca kale, deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud waxaa maanta ka socda abaabul xoogan oo ay wadaan dadka shacabka iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga, waxaana la doonayaa in lagu weeraro fadhiisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Baaladheer, islamarkaasna wax ka yar 30 kilomitir deegaanka Qaayib u jira, islamarkaasna uga beegeen dhanka koonfur bari. Maalmaha soo aadan, sida ay sheegtay Galmudug, ayaa la filayaa in si guud Galmudug uga bilowdo howlgal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo muddo kooban lagu doonayo in lagu qabto guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan Galmudug ee hadda ay ku sugayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.